Oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wejigii labaad ee howlwadeennada doorashooyinka isku sidkan ee madaxweynaha iyo asxaabta qaranka tababar ugu soo xidhay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasina guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo uu halkaasi ku dhaariyey howlwadeennadaasi. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi iyo mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Sanaag iyo degmada.
Ka mahad celiyo 6dii cishaan wada shaqaynaynay sida wanaagsan ee sharafta leh ee arday ahaan iyo macalimiin ahaan iyo jaamacad ahaan aada noola shaqayseen. Waxaan rajeynayaa shaqada inta inoo hadhayna inay sidaa si ka wanaagsan oo sharaf leh aynu wada shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Intiinii tegaysa inaanu si sharaf leh aanba bixin doono, inta noo imanaysana inaanu sidaasoo kale soo dhaweyn doono haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Ardada mas-uuliyadda qaaday ee la dhaariyey waxaan leeyahay xil baa qaadeen, dhaartu wax fudud maaha. Markii ayn dhaarinayay waataan idinku akhriyay aayaddii "Walaa tajcalu llaha curdatan liimaanikum", dhaartiinna ha ka dhiginina wax ganacsi iyo wax la mid a ha ka dhiginina iyo waxa wax ku heshaan, laakiin ha ka dhiga Ilaahay dartii waxa ugu qabanaysaan. Wax xil baa idin saaran, dalka oo dhan baa mas-uuliyaddiisii laydin dhiibay, la doonayaa kii saxda ahaa ee sax ku soo baxay inaad soo saartaan baa laydinka doonaya, oo ku soo saartaan cadaalad. Cadaaladdaa laydinku dhaariyay baa la doonaya inaadan u kaleexan sidii laydinku dhaarinayay. Dadka tartamaya oo aan qofna ku idin jiidan, reernimo laydinku jiidan, xisbinimo laydinku jiidan, wax kale laydinku jiidan,